Xaaladda ay marayso muxuu bedeli karaa? Topic waa sidaas weeye.
War dhegeyso.
Aad iyo aad.
War dhegeystahay, anugu saan ka aaminsanahay idiin sheegayaa. Waxa weeye imka dad baa dhinaca dhigayoo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ba dad baa dembi laga galay ama dad baa la laayay intuu joogay. Waa arrin, waa la laayaa, madax kastoo timaada dembiya way dhacaan, laakiin dembiyadiisu way ka duwanaayeen. Waxay kaga duwanaayeen waxa weeyaan qaraxii Soobe 2000 oo qof baa horta maalin wada go'ay. Ha go'aan bee, waa ninkii intuu habeenkii cagafya geliye dadkoodii beydkoodii aan aasanin badda kusoo shubay. Dadkaasu dadkii dadka usoo shaqo tegay, dadka xoogga u ahaa, indhaha u ahaa, hooyooyinkii iyo aabayaashii, wiilashii iyo walaaladii bay ahaayeen. May ahayn dadka cagafta lagu aasaya dad qashin may ahayn. Dadkaasi dadkoodii cadaalad bay rabaan. Waa ninkii injineer Yariisow iyo maxay ahayd intii maalintii la joogtay la dhimatay iyadoo amniga saa loo adkeeyey sidaa. Waa ninkii mas-uulka ka ahaa in dadkaasu dhintaan. Waa ninkii Ikraan Tahliil ilaa iyo hadda lalaayay nolol iyo geeri. Waa ninkii uu booliiska u dhiibtay uu yidhi ha aasina, ha aasina, ha sheegina lambar, lambar ha sheegina markii dadku dhamaaday.
Uga furatay maahide, waxbaan ku weydiinaynaa. Adoo mahadsan, raalli ahow in adeer, doodada waad wadanaysaa. Dhulkaada arkabgal waxa weeye, haddaa adigu sidaada Farmaajo u maagaysid oo aad dembi u saaraysid.
Wixii dhacay uma sheegan Farmaajo ilaa hadda ma taaban. Wixii dhacay uma sheega ma og.
Hay, wixii dhacay mas-uul buu ka ahaa oo waddanka madaxweynuu ka ahaa, ha, laakiin Hay.
Dhegeysta. Ah, hay.
Ku soco, hay.
May, waa yeelow, waa yeelow, ha caburina, iska daa, waxay rabtaa ka hadashay. Hadal walaal Asli.
Sooba midkii horeeyey, laakiin Farmaajo shaqo kuma lehan. Qof personal attackna inaa loo ataago waa laga
Hay, anigu kuma lahayn, isaga waddanka madax ka ahaa inaad ere dhegeyso. Marka waxa weeye wixii ka hooseeyey oo dhan dad baa imika lahaa.
Quseeya marka qeexii Sooba maxaa ka quseeya marka Farmaajo?
Dhegeyso inaad rahay mudigii yara gala waxa ka quseeya idinku waad ka hadashay markaas. Waxa weeyaan dadkaas oo cagafta lagu, maxaa dadku inay sharaf lahayn, maxaa loo aasaya habeen marka cagafta loogu gura ee badda loogu shubo? Miyaanay bini aadan ahayn? Miyay dadka dhiman? Dadkii dadkoodii may aasan lahay hadda ma hayaan. Midda kaleeto, ninkaasu waa ninkii maxay ahayd Ikraan Tahliil hadday hadda ay ku maqan tahay. Waa ninkii maxay Itoobiyaanka u dhiibay, ninkii loodhan jiray Qalbi Dhagax. Dadka ka hooseeya iyo dadka ka hoos shaqeynaya eedeynaysaan oo dhan isaga ka mas-uula, isagaa lambar wana. Wixii ka hooseeyey, wixii dembi ay galeen isagaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay isagaa amarkiisa ay ku shaqeynayeen, amarkiisa ay ku shaqeynayeen. Xitaa ra-iisul wasaareyaasha dembi looma qabsan karo, isagaa ka mas-uulaha waxaasoo dhan. Marka hadday maxkamad saarayaan iyo hadday maxay ahayd gacantooda wax kaga qabanayaanba, dadkii ka maqnaayeen dee iyaga dadkoodii ka maqan yihiin, xaqdarraanay ku maqan yihiin. Ninkii Xijaare uu booliiska haystay waa ninkii lambar ha sheegin. Dadka la qaranaya lambarkooda la qaranaya, mayna hooyo aaba dhalin. Maxaa loo qaranaya? Dadku way dhintaan, maxaa loo qaranaya? Farmaajo waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, akhriya adduunka waa kasoo baxay. Saasaan ugu aaminsanay. Marka iminkana xaq uma laha inuu Muqdisho kusoo noqdo. Waxaa
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Asliyey. Way hadashay magaceed arka Abgal. Haye, ma gelaysaa? Okay, baan siinaynaa Axmedow. Saasa gacanta kuu taagnayd, waxnaba kaa dul qarshamaya shaqamaha intaa naga daysid. Ku soo dhawow oo fikirkaaga iyo wixii walaad hayso.
Gabadhaas aad bay fikirkeeda u dhiibatay, waa gabar reer waqooyiya, laakiinse waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha inay aaminsan tahay inuu madaxweynaheedu yahay si dooda ugu qurux badnaato. Aad iyo aad.
Ethiopian ninkaanaan codka siinaya Axmed Ukaadi. Saas, haye waryaa, ma hadashid adiga? War oran baan ka soo qabsanay, balaayaa dhacday. Ku soco magaciisii.
Aad iyo aad. Niyo hortu haddii la leeyahay qaraxyadii dhacay waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha, kiis cad baaba halkan yaalla oo markii hadda la baaro dowladda si toos ay u yeelanayso. Maalin dhaweyta hadda Bakaaraha waxaa ka dhacay mudaharaad, canshuur bay ka mudaharaadayeen dadkii Bakaaraha joogay ganacsatada ahaa. Dowladdii xiriir lamaysa samayn, dadkii dukaamadii bay xireen, way aad bay u caraysnaayeen, way isku soo baxeen. Dowladdu waxaa loo baahnaa inay falcelin samayso, dadkii dejiso, canshuurtii waxa weeye lagu dallacay ay ka dhinto. Marxaladaas iyo maslaxaladaas dowladda looga baahnaa. Maxay Al-Shabaab usoo gashay marka? Sababtii Al-Shabaab dadka hoobiyaha ula dhacday dadka.
U cabsigelisay dadku ay dukaamadooda dib ugu furteen intii la atay ma ahane intii kale. Waa taariikh loo u baahan in la qoro, taariikh u baahan weeye. Marka kiisasku markay saas kale u cad yihiin iyo qarax ummad lala beegsaday, dee in adeer kiisaska cadcad horta fiiriya, kiisaska cadcad waa inaad fiirisaan. Hadda waxaan garanayaa qaraxii Soobe, qarax ka darnaa oo dhacay. Qaraxaas Soobe qaraxii ka darnaa wuxuu ahaa hargaha iyo saamaha. Ardaydii Turkiga loo qaadayey, meeshii imtixaanka looga qaadayay bay ahayn, boqolaal baa ku dhimatay. Maxaa loogu qabsan waayey marka madaxweynihii joogay Hotel Shamow? Arday, dhakhaatiir baa ku
Aad baad u mahadsantahay. Doodda waxaynu ka sheekeynaynay sidii rag odayaalo academic ah baynu u sheekeynaynay. Hadal walba haddaynu ka jawaabno, innaguna waa ku macno beelaynaa, golohuna waa nooga macno beelahayaa. Dadku marka waxa weeye isku wada fikir ma aha. Qof walba fikirkiisaan ku xushmaynaynaa. Hadalka wixii wax ka dhihin lahayna waxbaynu ka oranaynaa, wixii aan wax ka dhihin lahayna waa ka gudbaynaa. May garanaysaa marka?
Waxaan Farmaajo ka bedeli karaa siyaasadda hadda isku cakiran waayahay. Maamul goboleedada kale dhib kama jirto. Waxa dowladda federaalka maanta is hayaan waa Puntland, waxba kama bedeli karo, sababtaa khudbadiisa waxaa ku jiray dastuurka ha la furo. Qof kasta wuxuu u ordayaa doorasho saddexaad, uma ordayo waxyaalaha laisku hayo in lagu dhammeeyo si ogol ah. Waxba kama bedeli karo. Labadan sanana waxay ku dhammaanaysaa isjiidjiid bay ku dhammaanaysaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, adeer.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Cumar.
Aniga si yiraahdo, aniga si ku jiray. Waa maanta idin dhegeysanaya mugta hiidka baa gaarsiiya mugta.
Aadka Abgaal ku soco oo waxaad yeelaysaa waa ku maagahayaaye. Markaa hadlaysid nin siyaasi oo academica warkiis nagula hadal ammaan Fariisanay.
May. Waar hadda Puntland isku siyaasadaan nahaba, Puntland si fiican isku socnaa siyaasada waxba.
Hataa Puntland aan rabin annagu siyaasada academiga aan rabnaa.
Idinka idinta lag hadda Cumar Maxamed isku siyaasadaan naqanay. Waxaa noo hadda waxaa noo ololahay kii maxaa la war sayara maanta aan Facebook soo dhigna holiisi ninkaas maanta, maasha Allah. Waraa saaxiib, ninkaas horta Ciise Maxamuud miyaa mas waa Ciise Maxamuud Sayare?
Ciduu yahay hadhow.
Ya war inaad noo sheeg horta basha naga qarinay Ciise Maxamuud waa Cismaan.
Ninkaas waa gubasoor.
Maxamuud weye, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud weye dadka.
Wallahi geesinimadiisa ka dareem mugta soo hadlaya inuu wallahi kaas asagii muduladu isliin, maasha Allah. Horta alaas waa kaftane in adeer horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waxbaa idinkaga sheekeya. Horta labada system aan ka hadlayno, horta alxamdulillah, horta Dani, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa badbaadiyey Dani. Maxamed Siyaad Barane waxaa naga badbaadiyey niman Forqiiqo Cabdullahi Yuusuf oo gruubkiisa ah. Wallah taariikh horan waa dadka ilmaha taariikh yaqaaniin mogta. Nimanka madaxtooyada ku badbaadiyey, gadaal kala baxay, la cararay, waxay ahaayeen horta niman Cumar Maxamuud ahaayeen. Farmaajona Dani waa kafto, waa kafto, waa kafto.
Cararaysaa.
Xogaha kaa kafto, xogaha kafto.
Siyaasadda ku soo noqonayo.
Waay la dheer, waay la dheer, masha Allah. Horta walaalayaal, siyaasadda maanta markaan ka hadalno oo qaabkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Injineer Yariisow iyo wixii la dilay iyo markaan ka hadalno, horta erey idinka maqlayo oo dhahay Xasan Sheekh ah wuxuu ugu tegey maxaa la qaad. Horta Xasan Sheekh hadduu noo keenay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho noogu casuumay inuu waddan macnaha daca ku dhahay igarigiisu anu Xasan tagriyo Xasan taageero laf iyo dhowr u ahay. Hadduu inta Farmaajo Qadar la fadhiistay oo Xamar ku casuumay, qiyaamay dhiiggeenu kursi ku soo koray, wixii aa sheegi jirteenoo dhan aan rumayhena halahaas dhan waa nooga saxsaneedeen. Laakiin haddii uusan keenin oo aniga sidaanu ogahay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta war anin Muqdisho ma tegi karo Sheekh Shariifow oo Xasanaan ka baqanaya oo Xasanaa xoogaa inuu wax uu soo kikiye ka cabsaa oo Sheekh Shariifna u dhaa war magaaladaas Muqdisho anna madaxweynaha ka tahay, anna madaxweynaha ka asana madaxweyne ka yahay. Haddii lagu dhibaateeyana la rabane maalinta xilka lagaa qaaday ilaboorka kama soo bixinayna in adeero soo baxay gacantiisa soo qabteen.
Oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ballan qaaday lacagta Qadar inuu Sheekh Shariif oo faraq ugu shubayo oo magaalada lagu qasayo, inaad waa ka saxsannahay. Anurta ka hadla ani Sheekh Shariif halyeygii u ahay.
Lacag uma baahan Sheekh Shariif, ka fuq macawiistiisa niyo.
Walaalay, sidii raba loo hadlaayay hadda hadli karin hoos dig.
Jawaaba ilaan qolka jawaabaa laga dhigay, maogtaa hadda markiin adeer.
Xasan tuug waa hadlaayay.
Qofoo lacag oga baahan yahay.
Dhamayso, adoo kalaa dadka ku jiray, dhamayso. Marka Sheekh Shariif waa lagaa fujinaa shooladiisii.
Ay.
Ah, maasha Allah, hadda ina iga fusoo rabo dhib ma leh, mugdiga libis. Ah, horta kaafiso sidii rabaa loo hadlaya, saa raba mu hadli karaa mase ma hadli kari? Oo aniga qof ma caayin, mogtahay, laakiin waxa aan ogahay aniga.
Qof ma caayin.
Intaa sheegtaa lagaa dabageynaa, ma fahamtay? Intaa sheegtaa lagaa dabageynaa, laakiin waa ku soconay meegaa ku soco.
Ah, ilaa Sheekh Shariif qof baahan ma aha niyo. Dadkoo ka dhashta waa taqaanaa niyo. Dadka Soomaali ugu taajirsan oo nin Harti ee waa waryaa, nin Abgaal Cismaan oo Muduloodi waa waryaa. Lacag uma baahano, jooji marka.
Ruyaayo naga da ayaamahan lama soo qaadane.
Ma dhamaystaa in aadan Sheekh Shariif.
Arka Abgaal, adiga gabdhaha u jawaabay.
War maasha, waa dhamaysaa, waa dhamaysaa. War aniga amniga Muqdisho ninka loo wakiishay inuu qalqal geliyo, xaq waxa u leeyahay ka hadlo, xuquuqna u leeyahay. Qof iga hor istaagi karto Ilaah abuurta male, nobody oo wax iga dhigi kara male. Sheekh Shariif waa taageeray, waa taageeri jir, laakiin ani maanta waxa idin sheegaya waxaa idin dhahay, haddii qaabka hadda annaga aan ognahay oo aan ku maqleyno oo Cabdiraxmaan Dheere boorso dheer oo wado oo aan qarsaneen oo elaboorka video lagu qabtay oo xataa dowladda ay ka hadli weysay oo laa madaxweyne hore hawshaan wado, bal aan bil ixtiraam aan ixtiraamno, laba madaxweyne hore waaye. Lacagtina aan dareennay inay magaalada ay dhex gashay, hawsha ay socoto, ma qari kartaan kaafisabaaye. Waxa la qari karo oo horta adduunka qaras waa ka dhamaad wagta adduunka one bite flow fiir adduunka lagu sheega media kale gabayadii hore oo bebeenta ah iyo adduunkan kaabaa la iska daba taagan yahay, meelash waxbaa laga daba taagay. Waa faatima marka runtaan ka hadlayna. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idin dhahay, haddii Xasan Sheekh Qadar oo kula shiray oo dhaa, walaalow, magaalada Muqdisho imaam, adoo injineeriyadiisuu dilay, adoo dadkii dilay, adoo injineeradeeda dilay, magaalada Muqdisho imaaw ku caway in adan inuu wadan waay, annagana waana qiyaamay, dhiiggeena jaranjarow ka dhigtay, madaxtinimana ma istaahilo. Waa kow. Laakiin sida hadda annaga ognaa 100% in Sheekh Shariif iyo ay shireen, maxaa la dhahaa, ay shirki ay ku shireen, shirki ay shireen Sheekh Shariif iyo, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay Qadar ku shireen oo ah in lacag la keeno, oo ah in lacag la keeno, oo lacagtaasna, maxaa la dhahaa, magaalada lagu qalqalgeliyo sidaa ognahay, oo lacagtana Cabdiraxmaan Dheere oo wado oo Fahad Yaasiin gadaal oo ka taagan yahay. Walaalayaalo, annaga nama geyso, mana istahilno. Madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif xafidullahu nin qiimo lahaa agtuna ka ahaa, laakiin inuu maanta gadaasheena soo geliyo maski madoobaay oona shilmaad oo micnaha oo shilmaadii wax lagu waxaan ku abaabul lahay ma hayo. Adi shilmaan ma haysaa? Haa, magaciina anaa hayo oo magacii mudulada anaa dadku ku saaran inuu dhoorta inaadan wax waaye waa shame of ay ku tahay. Wax badan oo dul qaadanay markii hore asaa ra'iisul wasaaraha noogu keenay.
Haye. Meega soo abo macaanta waa sidii korontadii iska sii daysa baashe.
Walaale, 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 adi inaa ii jawaabto martaa.
Wax yar celi abo macaan, wax yar meega waxaa ku dhahay stop.
Su'aala may su'aal ma ii
Caadi.
Ina
Sorry, waa xumaha.
May iisu meeshan.
Wait. Iyo adiga ku waxbaa rabashtaaye. Qofta la yidhaha Hawiye Bila, aad baa u mahadsantahay adeer. Meega markaad qaadatay lagulama haysan. Ninkaan ha kula dhegin meega, meeshuu raba ha kala dego. Markuu soo dhigo wixii adiga markaa aragto inaad ka falcelisid ha la gaaro. Laakiin please muudka ku jir meesha, nidaamkeeda ha qarribin.
Haye adeer macaan.
Ah, maasha Allah. Horta waddankeena, walaalayaal, oo muhiimadda jirtaa waxay tahay annaga madaxda inta jaran jaran ay dhigtaan dhiiggeena daadiyaan, ma loo dul qaadan karo, mana soo mari karto. Annaga waxaan rabnaa hadda Xasan Sheekh inuu xisaab noo bilaabo, xisaabtaasoo ah ninkii shaksi Soomaaliyeed lagu tuhmo in maxkamad loo keeni karo. Okay, Xasan wuxuu xaq u leeyahay, Sheekh Shariifna wuxuu xaq u leeyahay, sax. Sheekh Shariif xaq wuxuu leeyahay maadaama asaga ilboorka laga istaajiyey, uma wallaahi dhahay inta xanaaqiyey, shucuurtiisa kiciyey oo asaga maxaadar hor istaagay, diyaarado ku dili rabay, xaqa uu leeyahay waa cafin karaa, sababto waa asaga wixii laga sameeye waaye. Xasan Sheekhna wuu cafin karaa wax asaga laga sameeye waaye. Laakiin wiilashii cadcaddaa Ee dhaadheeraa ee Hotel Maa'ida inta lagu weeraray qoortooda ayagoo oo qoray shikaa saaran aan aragnay. In adeerow, Sheekh Shariifna ma cafi karo, Xasanna ma cafi karo. Waxaa xaqiiqa ka hadlaynaa, mogtahay, cunugii oo Islow oo lagu qaldamana oo Islow oo staafkiisa ay dileen waagu wasiirka amniga oo ahaa oo Maxamed Cabdulla Faruur soo adeejiyey, in adeero kaasna Sheekh Shariif ma cafin karo. Annaga xaq waxaan u leenahay inaan dacwo furanno, dacwadaas oo ah Sheekh Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wixii oo annaga godob naga galay. Dadka marka aaminsan inuu Xasan Sheekh godob ka galay, walaalow, waddanka markuu xil ka tegay inay dacwad geystaan ahayd, haddana markuu xil ka tagay inay dacwad geystaan ahayd. Laakiin annaga maxaa dacwo u geysanaysiin iyo magaalada Muqdisho lida waa laidin leeyahay, ma yeelino. Waa kow. In adeero in gabadhan ay dileen way caddahay, laakiin walaalayaal, idinkii dadku Ilaahay ka cabsahaayo, qof muslina dhiiggiisa ha tirtirina oo nebi baabaha ka soo qaadina. Waxaan arkaya codad meesha laga shidaayo, laakiin codadka Fahad Yaasiin inuu gabadhaas dilo waxaa kaaga daliil ah gabadha horta Fahad Yaasiin oo dilaayay oo gabadhan Ikraan maskiinta ah waxaa wax soo baray Fahad Yaasiin ama wax qayb ka ahaa Ikraan aabaheed. Gadaal u raaca markii gabadh oo lasoo waca meel oo lasoo waca, maxaa la Fahad Yaasiin wuxuu dhahay 3 maalin iga warsu. 3 maalin gabadha waxaa la rabay in la huuteeyo oo xogaa loo indhagaduudiyo, laakiin gabadhii waxaa wiilala gacanta loo geliyey, wiilasha wayna kufsadeen, meelay ku sheegeen lama hayo. Fahad Yaasiin 3 maalin markii la gabadha waa la waayoba, cidda kusoo celiya ma aqaan u dhahay. Marka in adeero, annaga waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu naga xishoodo hadduu xishood adduunkan ku dambeeyo oo istaxyo ku dambeeyo.
Yuu ka xishoonaya? Adoo raalli ah, waxaan rabnaa wuxuu inuu qeexan yahay. Ma wuxuu ka xishoonaya shacabka ninkaadi? Ma wuxuu ka xishoonaya shacabka Soomaaliyeed? Ma wuxuu ka xishoonaya reer Muqdisho? Ma wuxuu ka xishoonayay reer Abgaal? Noo sax, waxa xaggee yuu ka xishoonaya Maxaa Cabdullaahi?
Maya, maya. Wuxuu ka xishoonaya shacabka magaalada oo Puntland degan oo cunaqabateynta ku sameeyey oo macnaha waxbarashadooda oo siyaasadeeyey oo hooyo ilmaheeda faynuus kusoo koris waxbarashadooda oo baabi'iyey. Wuxuu inuu ka xishooday ahayd.
Oo hadda ma Xasan tiraahde xilkaad haysaa ka xishood oo Puntland qoondadeeda u fasax, maxaa taa ula hadli weyn?
Sax waay, taas waa laga hadlaya, xaqiiq xuquuqa u leedahay.
Inoo soo gabagaba, mahadsantahay, inoo soo gabagaba.
Bas waay, waa inuu ka xishoodaa dadkii lixda caruurta iyo hooyadood oo geda lagu dilaayo oo cunugii qoriga tuuga haystay oo guriga dhex gelihayay oo reer dal ama reer diin ahaayeen oo mareexaga dhexaysa, inuu ka xishooda eed. Waa inuu ka xishooda eed dadkii oo 4ta bilood diyaaradihii oo aadaya, maxaa la, Kismaayo oo daawooyinka waday oo u diidaya. Inuu ka xishooda eed dadkii oo inta dadkooda inta waday oo geeyey, maxaa la, Etoobiya oo ka dhiibay oo Etoobiya kula saaxiibay. Waxay ahayd inuu ka xishoodo dadkii reer Muqdisho, shacabkii deganaa oo dhahayo meedkooda yaa la sheegina, hala qariyo, taliyina hadda uu joogo. Marka inaad intaasoo dhan hadduu naga xishoon waaye, horta calaamadda anaga calaama kasoo baxayso oo dhiigga muslimka meel banaan ma istaagilo. Laakiin waxaa muhiim ah in adeero dadkaas Puntland wuxuu ka sameeya waa ogtihiin, ummad oon garaafo u geysan oo Soomaaliyeed ma jirto, ummad oon dhaawicin oo Soomaaliya fiir siyaasadda Xasan isku haystaan waa wax yar waaye. Laakiin ninkii diyaariyey inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Eritrea inta la geysay ee dekeda ummadda Soomaaliyeed ay isticmaalaan in la qarqarxiyo, in aanu naga xishoodo eed. Waan idin soo gaabiyey, raalli iga ahaada inaad rabtaa qofku xadgudbay. Aniga reer inaan cayo waa iska dhaafay, inaan reer wax ka sheego waa iska dhaafay, laakiin xaqiiqada taa maaha.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adeer macaan, anaa raba inaan ku socdo haddaa meegaysii kartid.
Adeer macaan, hawiya bila waa ku siinaya, laakiin waxaan jeclaan lahayn
Waa jawaab maa walaale, wareeg walaale, wareeg.
Qolkana lama maamushine, please. Wait.